Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale soo bandhigtay abwaanadii ku biiray ee Nageeye Cali Khaliif iyo Abwaan Gamaadiid, iyagoo hubaysan oo ku dhex jira maleeshiyaad badan. Raggan ayaa caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Si gaar ah Nageeye wuxuu ahaa macalin ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka Gamaadiid uu ahaa nin tiriya gabayada galaangal badanna ku lahaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Raggan ayaa jeediyay hadallo isugu jira hanjabaad iyo gabayo ay ku beerlaxawsanayaan dadka, waxayna abuureen hadalhayn xoog leh. Muuqaalkan ayaa muujinaya in ay tababar adag soo qaateen, taasi oo laga dareemayay isbeddelka ku yimid muuqaalka jir ahaaneed, inkastoo khubarada dagaalka ay ku sheegeen in ay tahay duruufaha ay leedahay la noolaanshaha jabhadaha. Nageeye ayaa sheegay in ay yihiin dhashii Sayid Maxamed Cabdulle, Sheekh Xasan Barsane iyo Axmed Gurey, islamarkaana ay halkaasi kasii wadi doonaan halgankii gaalo la dirirka. Sidoo kale Abwaan Gamaadiid ayaa goobtaasi ka tiriyey gabay uu ku macneeyey inuu yahay jihaadkooda midkii saxsanaa, balse dadka Soomaaliyeed ee ka falceliyey ayaa aad ula yaaba qaabkay isku bedeleen raggaasi. Su-aalaha ay isweydiiyeen dadkii ka falceliyay muuqaalkii raggani waxaa ka mid ah sababta ay ku doorteen duruuftan iyo waxa ku kalifay in ay doortaan noloshan adag. Dadka ka falceliya muuqaalka laga soo duubay abwaanada Shabaabka noqday ayaa u badnaa reer waqooyi aqoon durugsan u lahaa xubnaha intii ay ku dhex jireen dadkooda. Sidoo kale khatarta ay wajahayaan ayaa aada loo falanqeeyey, maadaama dowladda Soomaaliya ay bilowday duqeymo culus oo kooxda lagu bartilmaameedsanayo. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Yemen ayaa sheegaya in ciidamada militariga Yemen ay mar kale shaaca ka qaadeen in ay weerar la beegsadeen markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka, taasi oo noqonaysa weerarkii saddexaad oo ay fuliyaan 24 saac gudahooda. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Yemen ayay ku sheegeen in howlgalkani uu jawaab u yahay gardarrada Maraykanka uu ku hayo Yemen, iyagoo bartilmaameedsaday maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee USS Harry Truman. Weerarkani ayaa la fuliyey iyadoo la adeegsanayo gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada Yemen ayaa xaqiijiyey in howlgalladooda ka dhanka ah Maraykanka ay sii socon doonaan, iyagoo xoojin doona weerarada ka dhanka ah maraakiibta cadowga ee ku sugan aagga ay horay ugu dhawaaqeen in uu yahay goob dagaal. Dhanka kale, ciidamada Yemen ayaa tilmaamay in weeraradooda ka dhanka ah Israa'il ay sii socon doonaan, iyagoo hor istaagaya maraakiibta Israa'il ee mara Badda Cas iyo Badda Carabta, ayna beegsan doonaan xarumaha istiraatiijiga ah ee militari iyo dhaqaale ee Israa'il. Waxayna sheegeen in howlgalladooda aysan joogsan doonin ilaa Israa'il ay joojiso xasuuqa ay ka wada Gaza, islamarkaana laga qaado go'doominta ay saartay shacabka reer Falastiin. Maalinimadii Isniintii, ciidamada Yemen ayaa shaaciyey in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 oo uu Maraykanku leeyahay, taasi oo ku dhacday gobolka Maarib. Tani ayaa noqonaysa diyaaraddii 16aad ee lasoo rido tan iyo bishii Oktoobar 2023. Dhanka kale, xalay fiidkii Maraykanka ayaa duqeyn xoogan ka fuliyey caasimadda Yemen ee Sanca, taasi oo qayb ka ah cadaadiska ay ku saarayaan Yemen in ay joojiso taageerada ay u muujinayso shacabka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa fuliyey 13 weerar oo culus, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Sanca. Warbaahinta Yemen ayaa sheegtay in sideed weerar lagu qaaday deegaanka Almalakiya, halka shan kale lagu beegsaday xaafadda Safa. Weeraradii hore ee Maraykanku ka geystay caasimadda Sanca ayaa sababay in uu hal qof ku shahiido, halka 12 kalena ay ku dhaawacmaan. Ciidamada Yemen ayaa sheegay in weeraradooda ay keeneen in la xiro dekadda Iilaad ee koonfurta dhulka la haysto, taasi oo dhabarjab dhaqaale u geysatay Israa'iil. Ciidamada Yemen ayaa caddeeyey in aysan joojin doonin weeraradooda ilaa Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo dagaalka dhulka ah ee ka wado Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.